Ilhaan Nuur Cumar Maxamed waa gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliya ee Maraykanka xubin ka noqota aqalka hoose ee dalkaasi Maraykanka. Ilhaan ayaa 4-tii Oktoobar sannaddii 1981-dii waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho ee caasimadda u ah Soomaaliya, xilligaasi oo ay dagaalo sokeeye ka dhaceen Muqdisho. Halkaasi ayaa qoyskeedu ay ka qaxeen iyagoo u guuray xeryaha Dhadhaab ee waddanka Kenya. Ilhaan ayaa sannaddii 1995-kii waxay u wareegtay Minnesota, waxaanay 3 bilood gudahood ku baratay luuqadda waddankaasi, sida lagu hayo taariikhdeeda. Ilhaan ayaa ka bilowday hayaankeeda nololeed ee ay maanta kaga jirto waddankaasi Maraykanka in ay xubin ka noqoto aqalka wakiilada ee dalkaasi Maraykanka. Haweeneydan ayaa magaceedu si weyn waxa uu ugu faafay dunida xilligii uu talada hayay madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka, Donald J Trump, waxaana inta badan ay iska wareeri jireen baraha bulshadu ay ku xidhiidho. Ilhaan ayaa sidaasi ku noqotay haweeney muslimada Soomaaliya oo siyaasadda adduunka saameyn weyn ku yeelata. Haddaba kama sheekaynayno taariikhda iyo xilka ay ka hayso aqalka Kongareeska, balse maalmihii lasoo dhaafay haweeneydan Ilhaan Cumar ee Soomaaliyadda ayaa lagaga qaylinayey goobaha masraxyada ee ay inta badan ku sugan yihiin muslimiinta iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi Maraykanka. Haddii aynu soo qaadanno goobihii ugu dambeeyey ee sida weyn lagaga qayliyey, isla markaasina masraxa marka ay timi ay dadka muslimiintii u isticmaalayeen hadallo ay ku diidan yihiin, waxaa ka mid ahaa bandhigyo ay qabanayeen fanaaniinta caankaa ee Sharmaboy iyo sidoo kale Suldaan Seraar, oo maalmihii u dambeeyey bandhig ka waday gobolka Soomaalida ugu badan ay ku sugan yihiin Maraykanka ee Minnesota.
Waayahay, idinkoo raalliya, waxayna ismaqalno, waxayna idinkoo raalliya. Waayahay, okay.
Haddaba sababta gabadhan loogu qayliyey ayaa ah kadib markii ay taageero u muujisay dadka isku jinsiga ah iyo sidoo kale markii ay taageero u muujisay in dumarka uurka qaada ay iska soo ridaan ilmaha uurkooda ku jira. Sababahaasi ayaa dadka muslimiinta ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan Soomaalida degan dalkaasi, ay ku micnaynayaan in ay si weyn uga soo horjeedaan taageerada Ilhaan ay u muujisay dadka isku jinsiga iyo sidoo kale haweenka uurka iska soo rida. Haddaba diinteenna suuban ee Islaamku maxay ka qabtaa in ilmaha la yska soo rido iyo sidoo kale in dadku isku jinsigaayi ay isu tegaan? Mid ka mid a culimmada waaweyn ee Hargeysa ayaan labadaasi su'aalood hordhignay, waxaana noogu jawaabay sidan.
Waxyaalaha maanta adduunyada aynu ku arkayno ee runtii aynu arkayno in shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo caqliga bini aadanka iyo waxa weeyaan fitrada wanaagsan intaba ay ka hor imanayso, oo ah markaa waxa weeyaan in baaq dadku ay hadda aynu aragno baaqiyo iyo soo jeedino fara badan oo ku saabsan inay isguursan karaan, ninku inuu nin guursan karo, gabadhuna ay gabadh guursan karto. Sharci ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay shareecadiisu waxa ay ka xustay oo Qur-aanka Kariimka inoogu xusan qoom adduunyada soo maray waqti waqtiyada ka mida, qoomka la soo la odhan jiray qowmu Luud. Waqti ahaan waxay ku beegnaayeen xilligii Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii. Waxaa kaloo markaa degaan ahaanna ay deganeen dhulkan markaa meesha loo yaqaano markaa waxa weye Urdun areadeeda ayay deganaayeen. Waxaa la tilmaamaa taariikh magaalooyin badan inay degan dhulka ay deganeen inaanu yarayn, oo ilaa sideed magaalo waaweyn ay deganaayeen. Dadkaasi waa qowmu Luud, Nabiyullaahi Luud dadkii loo soo diray ayay ahaayeen. Marka kufrigooda iyo gaalnimadooda laga yimaado, waxay ahaayeen dad isu taga oo markaa nin raggu ra ay wax ka dayaan oo raggu ragga ay u tagaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacala wuxuu mariyey cuquubo ummado kale markaas aanu marin, bale gaalnimadoodii lagama warramin, Qur-aanku kama warramin. Ee marka qisadooda laga warramaayo, waxaa laga warramaa waxay afcaasha foosha xun ee ay la imanayeen ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisii Rabbi u soo diro, Nabiyullaahi Luud uu ka mid ahaa, ay ka digeen. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu mariyey cuquubo aad iyo aad u daran, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay in mar fajacalnaa caaliyaha saafilaha, in Ilaahay magaalada dhulka uu la jaray. Waxay culimmadu u qaybiyaan marka ilmaha markuu uur caloosha uu galo ee gabadhu ilma ay qaado, waxay u qaybiyaan markaa laba xilli ayay u qaybiyaan ama laba markaa weji. Wejiga koowaad inuu yahay ilmihii oo ruuxdii lagu afuufay oo markaa waxa weeyaan dee noqday qof markaa bini aadana Oo waxa weeyaan ruuxdii iyo jasad markaa noqday oo la og yahay markaa qofkani qof nool markaas inuu yahay. Xilligaas sharci ahaan shareecada Islaamku markaa ma ogola in ilmaha markaa lasoo rido oo gabadhu ay soo rido. Waxa weyan hadday iyadu xanuunsato iyo hadday caafimaad qabto iyo hadday iyadu halis gasho iyo haddaanay halis gelinba ma banaana, maadaama ruuxdii lagu afufay ilmaha inay soo rido markaa ma banaana. Waxay ilmuhu ama xalaal ha ku calool galo ama xaaraan ha ku calool galo, markuu heerkaa gaaro sharci ahaan Ilaahay subxaanahu wataala shareecadiisu markaa may banaynin.
Cabdirashiid Cali Bare, MMTV.